Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa. Waanu kaga hadlaynay silsiladii caanka ahayd ee Guba. Waanu go'aansanay inaanu dib u soo noolayno iyadoo maqal iyo qoraal labadaba ah, maadaama dhalin badan iyo asxaab badan oo nagu xiran ay ku adkaatay inay fahmaan ereyada qaar ama maqalka ereyada qaar oo ku yara adkaaday. Haddaba qaybtii sagaalaad waxay noo joogtay gabaygii uu tiriyey Cilmi Carab Cabdi oo Dhulbaanta ahaa, kaasoo hiil u muujiyey Cali Dhuux Aadan, eedna ku saaray Qamaan Bulxan, kaasoo uu sheegay inuusan intuu rag iska dhicinayaba aysan habboonayn inuu gabiyo. Haddaba maanta gabaygeena 10aad oo ah gabay aada u dheer kana mid ah gabayada ugu dheer silsiladda ayaa waxaa tirinaya nin la yidhaahdo Ismaaciil Cigaal Bulaale oo Habar Yoonis. Sida dad badan ay sheegaan, Ismaaciil Cigaal Bulaale wuxuu seedi u ahaa Cali Dhuux Aadan, inkastoo caddayn dhaba aan loo hayn, laakiin sida gabaygiisa ka muuqata qaybta gadaale ayaa wuxuu sheegayaa inay Cali Dhuux gabar siiyeen oo si fiican ugu dhiseen oo loo dabaaldegay, isaguna oo abaalkii ka dhigay inuu dad ku diro oo in la weeraro uu dhiirigeliyo. Haddaba sidoo kale Ismaaciil Cigaal Bulaale wuxuu sheegayaa inaan geelooda loo dardaarwarin karin ee geelooda uu rag iyo hub iyo hanti intaba haysto ku filan oo ay ku difaacdaan, sidaas si lamidana aysan Doollo ka tegayn inay horey ugu sii socdaan ma ahani. Haddaba gabaygii Ismaaciil Cigaal Bulaale wuxuu yidhi: Dowlaabta maansada anaa deeqsi ku ahaaye, in dhoweydba waataan dadoo diiradda u rogaye, hadba aniga oo daayey bay igu danqaabaane, bal aan dayo dibnuhu waxay barteen dihashadiisii. Sidii dirirka roob oo bishuu di'i lahaa jooga, ama ramag diraacdii dhaloo oon la dubayoobay, oo maqasha laga duubayoo ololka deexaanshay, ama dawri aar oo in badan duur cidla ajiifay, oo dibadda neef ula dhacay oo miciyihii dayshay. Dadow maqal, damaashaadku waa diririgtaydiiye, dacwad waxaan ka idhi geelayaga loo dardaarwariyey, dacwad kalena waa Cali hadduu gabayga dayn waayey, dacwad kalena waa aniga iyo duun u hadalkayga, dacwad waxaan ka idhi geelayaga loo dardaarwariyey. Iyadoo dildilihii bishiyo dacashi haaneed leh, doolaaba lagu sii wadaa dayrtan maanta ahe, dibna u laami mayno darkii doogii ka idlaaye, darka qarandi deexdii Camuud waa dar noo xidhane, dixda Raygareed iyo Gargaar waanan dayn karine. Dumbuqyaaba laga soo guriyo dogobyo waaweyne, afarteeda dayr way taqaan looga duulwada eh, anaa doonanaystaye baqaa looga diirwaraye, dawo hadday lahayd jeerinley waan dul tegayaaye, degina maayo jeeraan ku furo degelkii gaafow eh. Daahyaale geelii la helay waa diramayaaye, dambarkiisa waxaan loogu lumin amase loo daalin, ninna nama daneeyeen haddii lay doleensado eh, deeq looma siin wiilashan dayrka xoogsadaye. Diishaaba laga soo rogiyo daakhatiyo faafe, meeshaan ka daadegi jiraan dabaqna saarayne, ma nalooga daray sawraggii duuli jiray miihin, mise doorkanaa xoog ka dhacay duudda Habar Yoonis. Afartaa ma dalandeelinina dawma ku hagaaji, ma daleeye arartaydu waa dahab sidiisiiye, dacwad kalena waa Cali hadduu gabayga dayn waayey. Nin da'yari dambaab iyo ha galo diradirayntaase, diintii rasuulkiyo haddaad daacadda u jeedid, oo aadan dariiqada ka bixin duuddii Nebi Aadan, oo madaxu dayrkaa ku yahay waa degniin dhabahe, sideebaad dawaar ugu rogtaa dunida geestaada? Ma dugaagga cunayaa tihiyo haadka daba jooga, mise derisnimaa kaaga dhiman hadalka deelqaafa? Adaa Dir iyo Daarood dhex dhigay dab iyo baaruude, dacar gelisay reerihii ahaa ul iyo diirkeede, mugga haatan Dirir uumiyuhu waa isdilayaaye. Doqon iyo Ogaadeen haddaad dala' ku sheegayso, waxaa daarahoodii qarribay duulka reer Gorode. Dunjiga reer Subayr oo dhan baa duudsi loo naqaye. Adaa dalawadoodii dhacay oo ceeb ku daabacaye. Weyl baan dabraabaadna tidhi waana didayaane. Nimankaad dadkii wada tustoo daawo uga yeeshay, waa maxay baroordiiqdan aad ugu danookhiyaysay? Dadkaba haatan godob duug ah baad ugu dahsoonayde. Duhurkaaba lagu toogan laa dayrta maanta ahe. Ma daguugan tahay sow ma ogid daynka idin jiifa? Naftan daw guduud lagu guree sida tan duurkiiya. Waa odayadoodaad disheen ood ku digateene. Idinkaa duqyaal iyo xidhxidhay shiikhyo daahire eh. Halkii Aw Xuseen lagu daldalay waa dalluun qodane. Dubuhu wuxuu ku dhacay Bihin Cali degelladoodiiye. Ku daaduume reer Carab sidaad uga degsiiseene. Da'roontii kacdaba waydinkii gooyey reer Dalale. Sidaan lagu dareemaynin baad ugu damqaysaaye. Inaan nimanku diirdiirranayn waxaw daliilkii ah. Dooyaalkii baa tahaye maa lagu daqiiqeeyo. Guutada markuu Macallin Doon kula dawaafayey. Aad sida wadaad soo digriyey doobta karinaysay. Raggaad qoora dogoblow lahayd sida dameer weyd ah. Ee saca daloombiyey baqaha daadshay qalabkiisa. Annagaa ku dayrane xigtana ugama diirtaane. Iminkana halkii dagata waad docodocaysaane. Haddii awr duleedka uga dhaco waad dudubisaaye. Afartaa ma dalandeelinine dawma ku hagaaji. Ma daleeyi arartaydu waa dahab sidiisiiye. Dacwad kalena waa aniga iyo duun u hadalkayga. Dayn kale ma sheegine markii diiftu kugu tiilay. Adigoo dulooboo sidii daabax lagu moodo. Dalkayaga markaad timid haddii aan ku darajaynay. Oo duunya waa fududahee dadab laguu heelay. Aan gabadh daruur eeg aroos kuugu dalaqsiiyey. Oo kuu dabaaldegay qabiil daabad wada fuulay. Oo dun iyo shaal heensihii la isku wada duubay. Oo danabka maadhin yaruhu kugu dinaahiyeeyey. Oo ay durbaan kuu tumeen dumar wixii joogay. Meeshaan abaal door ahoo dabacsan eegayey. Haddaad guuto noo soo duntoo daabcadda u dhiibtay. Nabsi daalay baan kula sugiye duugga bal aan dhowrno, ayuu yidhi Ismaaciil Cigaal Bullaale oo Habar Yoonis ahaa, una jawaabayay Cali Dhuux Aadan oo dadku sheegaan inuu seedi u ahaa. Haddaba maanta intaa haynoo joogto gabaygii 10aad ee silsiladii caanka ahayd ee Guba oo uu noo tiriyey markii koowaadna kusoo biiray gabyaagii Habar Yoonis ee Ismaaciil Cigaal Bullaale. Waa inoo marka xigta iyo gabayga 11aad oo insha Allah isagoo qoraal maqal iyo qoraal labadaba ah aanu gabaygabay idinla wadaagi doono. Fadlan haddaa kanaalka cusub tahay ha ilaawin inaad subscribe dhahdo si aad mar walba iyo goor walba noogu xirnaato.